Qofkan maxaa loo jaasuusaya? Maxaa gaalada loogu diraya? Maxaa dad cadow oo aanan arkaynin maxaa loogu soo jeedinaya? Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Allah idin barakay. Kusoo dhawaada janalka Dulmidiid. Waxaan doonayaa inaan bal idin wadaago in yaroo markaasi waraysi oo uu walaalka Cimraan oo la yeeshay gabadha Xafsa ee carruurta laga qaatay, iyo dabcan arrintan xanuunka ay leedahay, iyo waxyaalaha waraysiga ku yimid, iyo dabcan kadib markaasi video ay ayada leedahay oo aan daawaday. Run ahaantii, ma og tahay horta? Kow, ugu horreyn, ma og tahay? Waan og tahay, waan ogahay, laakiin su-aashan waxaan kuu weydiinayaa, dad ayaa nagu jira aad u malayso inaynan ogeen macnaha xanuunka ay leedahay hooyo carruurteeda laga qaatay. Ma og tahay? Ma og tahay hooyada carruurteeda laga qaato? Iska daa qofkan ibni aadamka ahee noole caqliga le, iska daa xayaanaadka nafsadooda ayay halis u geliyaan, ayadoo libaaxii ama waraabihii ama yeydii ayadoo carruurtii ay ka qaadatay, waa xayaanka, ayaa nafsadooda waxay khatar u geliyaan inay ka soo dhacsadaan, xataa hadday dabcan ay tahay inay ku dhintaan, qaarkoodana ku dhinta. Nacam, in badanoo idinka mid a waa laga yaabaa inaad daawateen lo'dii ama lo'gisigaan ula jeeda khaasatan, ee sidaasoo kale dameer falowgii markaa webiga soo galay, ee markaana taqriiban ilmahooda ay ahaayeen kuwa aad u yaryar. Yaxaasaa hee ku soo orday asoo doonaya inuu qabsado carruurta. Markaasay dhinacan intay soo marto, u fiirso, yaxaaskii ka xigsanaysaa, markaasuu dhab asaga qabsanaya cunigii oo yar, waxba aanan ogeen, xawayaankii macnahan ula jeedaaye, ayaa bannaanka usoo baxaya keligiisa. Markaasuu hooyadiisa fiirinaya. Waa la qabsaday, waa la cunay. Marka xawayaanka waxay yihiin kuwa saa uga naxa, isugu daya inay u difaacaan carruurtay dhaleen. Maxaad u malaynaysaa ibni aadamka kaba daran? Dabcan, maxaa Ilahay caqli oo na siiyey. Sidaa darteeda, wallaahi, marka aan dhagaystay gabadhaasi walaasheenna, Ilaahay subxaana wa tacala ugu horreyn waxaan aga baryayaa inuu u sakhiro, u yasiro Ilaahay tabaaraka wa tacaala farxaddeedii ayadii carruurteeda ay ku wada noolaa, inuu Ilaahay subxana wa tacala u soo celiyo mar kale. Nacam, xanuun ayay leedahay, waadna ogtihiin. Marka arrintan waxaan doonayaa inaan laba si oga hadlo. Mid waxay tahay xanuunka iyo dhibaatada ay leedahay qofkii carruurtiisa oo laga qaatay, asagoo dhiban oo markaasi xaaladdiisa ay sidaa tahay, in loogu darsamo oo loogu daro jees jees iyo asagaa dayacay iyo asagaa qof xun ah, iyo macnaha caqliyadda Soomaaliyeed ee ah qofka carruurtiisa laga qaato asaa qof xun ah automatically, bes waa intaa. Carruurta ma laga qaatay, bes qofka asaa xun, asaa qofkaasi hee sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa ah. Macnaha qofkii musiibada ku dhacday, qofkii dhibaatada ay ku dhacday ayaa waxaa la saarayaa eedda, asagoo la leeyahay qofkaasi asaaba sidaa ahaaba, maxaa looga qaatay, sababaa jirta, sidaa sida. Waxaan arkay, indhaha saaray, qofkaasi laga qaatay carruurta inuu sabab u noqdo asaga in laga qaato. Indhahan saaray, waan ogahay, anaa la fadhiistay dhowr famil, dhowr waalid anaa la fadhiistay, waan ogahay, way jirtaa arrintaa. Waxaa kaloo jira oon la fadhiistay sidaasoo kale oo kiisaskooda aan ku jiray mararka qaarkiisa, kuwa looga qaatay ka qaadasho un carruur, macnaha yani ileen ma og tahay shirkado weeyaan, waxaan shirkado budget ayaa sanadkii la siiyaa loogu talagalay inay budgetkaasi isticmaalaan. Shirkaddii marka budgetkii la siiyey, haddii carruurtii loogu talagalay iyo intii loogu talagalay aynan hayn, waxaa dhacaysa sanadka soo socda budgetkeeda in la dhimo. Maxaa mathalan, tusaale weeyaan, tusaale ka soo qaata, waxaa la siiyey 1 milyan, tusaale weeyaan, macnahayda ma ahan 1 milyan la siinaayo, 1 milyanaa la siiyey sanadkan. Halkii milyan waxay ka isticmaaleen 300. Ilaan ma ogtahay lacagta meel walba ay ka baxdo iyo meeshaad ku bixisay iyo waxaad iibsatay iyo waxaad kulli, macnihii waa wax qoran oo loo jeedo, la arkaayo sanadkii marka la gaaro. Marka milyankii ayaa 300 ay ka isticmaaleen tusaale ahaan shirkaddii, 700-aa soo hartay sanadkan. Sanadka soo socda marka milyankii lama siin doono. Maxaa marka uma baahna. Marka si ay milyankii iyo lacagihii tirada badnaa ay u isticmaalaan, waxay sameeyaan, abuuraan mashaakil, problemo, dhibaatooyin aanan jirin. Bal waxaa dhacda mararka qaarkiisa familo iska degan, normal ahoo waxba aanan qabin, mushkilo aanan qabin, inay ayaga problem ku furaan, ayaga inay dhibaato ku furaan. Ilan ma og tahay marka ay gurigaada soo galaan, dadkeena Soomaaliyeed luuqadii ma yaqaanaan, waddankii way ku cusub yihiin, yac macnaha iskama dhihi karaan oo gaalba haddii la arko caddaan saasaa loo gariirayaa. Familkii marka reerkooda dhaqanayo ladanoo kaale arag ah ayaa waxaa dhacaysa oo problem jirin dabcan.
Ayaa waxaa dhacaysa markayba arkaan socialkii inuu meesha yimid, isku dardarsamaya, isku dhex yaacaya oo noqonaya dad waalanba. Markaasay socialkii fursaday ka arkayaan, markaasay leeyihin, "Okay, qofkan stressaa bahaya, qofkan waa xanuunsan yahay, qofkan siyaab wax ka yihiin." Gaar ahaan maamooyinka keligooda ah ee ay kala tageen ama dabcan ay xanaaq ku kala tagsan yihiin ninkooda oo keligooda carruurta korsanaya, ama aabbayaasha bannaanka jira ama Afrika aaday, haween kale iyo xaasas kale inay soo yeeshaan u aaday, oo halkan carruurtoodan ayagana ku dayacay. Sidaas oo kale fursadaha la gaado weeyaan badana. Nacam, waad aragteen hooyo iyo ninkeeda oo isla jooga oo carruurta laga qaatay, way jiraan, laakiin waxaad iga hodanaysaa inay badan yihiin oo tiradooda ay aad u badan tahay, aad iyo aad u badan tahay, kuwa laga qaata carruurta markay keliga yihiin. Nacam, haa, inta aad aragtay soo fiiri, tiri. Aniga waxaan markhaati ka ahay 70%, 75% ama 80 qiyaas ahaan inta kiisas aan ka qayb galay hooyo keligeeday ahayd. 20, 15, hadday u badato 30 ayaa familkan buuxa oo aabbihii hooyada ay wada joogaan. Sabab ayaga ku saabsan ha looga qaato ama sabab loo abuura ha looga qaato, labadaba way dhacdaan nidhi. Marka labadaba waa looga qaataa. Marka arrin marka waa taas ah mentalitygan. Marka Soomaalida waxaan ka doonayaa intaasoo video aan ka duubaye haddana inaan ku soo celiyo: war qofka marka wax laga qaato, carruurtiisa laga qaato, asagaa dhiban, asagaa xanuunsan. Macnaheeda ma ahan qofka in lagu digto, lagu jeesjeeso, la dhibaateeyo, ma ahan macnaheeda. Sidaa darteed, walaalahayga qaaliga ahow, aan ka joojino dadkaasi ayagaba dhiban, stress iyo balaayo gaalo ku furtay oo cadaab iyo ciil ku jira, habeen iyo maalin oohin ku seexanaya, oohin ku soo kacaya, inaan annaga hee ugu darno cadaawadda noocaas oo kale ah annaga aan abuurayno, u abuurayno dadkaasi, ku abuurayno dadkaasi, aan ka joojino. Kuwooda khaasatan ee arrimahooda soo bandhiganaya, isdhahaya, hee bal dadkan aad u soo bandhiganaysaan un caawinaad aad ka heshaan. Nacam, waa sida. Imisa qofka markuu aamuso laga yaabo inaanan hee cidna inaan maqal, dhibaatadiisa keligiisa ay haysto, sidaasina u badan yihin Soomaalide. Laakiin imisa cagsigeeda qofaad aragtay soo qayliyey, soo dhawaaqay, dadka tusay, oo intaasoo gurmad hela, intaasoo looyaro ah, intaasoo sharci yaqaano ah helow, markiiba hee loo soo dhiciya. Xataa haddii aan markiiba loo soo dhicin, gaalada waxyaalahay ku samayn lahaayeen kaga gabadaan, maadaama qofkan qof hadla uu yahay, qof social media ku jira uu yahay. Sidaa darteeda ceeb ma ahan qofkaasaa carruur laga qaatay. Midda iga hooda kow, midda iga hooda kow. Mid labaad aan ka hadlaya waxay tahay oo aan rabaa inaan dabcan idin wadaago, walaalaha qaaliga ahow, xanuunkaasi iyo ciilkaasi, cadaabtaasi ka sokow, dagaalka qofkan lagu qaadaayo waxaa ka mid ah oona sameeya Soomaali kale. Soomaali kale waxay yihiin kuwa ma aqaan meesha ay ka timid iyo sida ay macquulba ku noqon kartaba. Dabcan qof walaalkaa ah in aad adiga jaajuusto, inaad adiga gaalada ku dirto, inaad adiga ceebihiisa aad sheegto. War qofkan ibni aadam weeyaan, khalad uu galayaa. Nacam, Soomaaliyaan ka nimid, Afrikaan ka nimid, oo dabcan carruurta bannaankaasi looga tago, guryaha looga tago keligooda, oo haba yaraatee waxba aanan hee ku dhicin, oo familadii dhan iyo daraskii ay waalid u yihiin. Marka mentalitygaas annagoo wadanaan imaanaynaa dibadahan, tii aa laga yaaba inaan u malayno qofkii waalidka wuxuu isleeyahay waa halkan un dhowe, hee macnaha u soo laabo. Sidaasaa laga yaabaa inuu waalidkii iska dhaadhiciyo, laakiin ay noqoto cagsigeeda. Marka qofkan maxaa loo jaasuusaya? Maxaa gaalada loogu diraya? Maxaa dad cadow oo aanan arkaynin maxaa loogu soo jeedinaya? Adiga haddaad waalid tahay ama aad dabcan kolley haddaadan maanta ahayn waad noqon doontaaye, Ilaah hadduu kuu qadaro, maxaad dabcan sabab u noqonaysaa walaashaada inaad ka ohiso? Maxaa yeelay arrintan marka aan leeyahay, waxaan ogahay inta famil ee la jaajuusay oo aniga aan la kulmay, qaarkooda aan turjubaana u ahaa, ayaan ogahay xaaladahooda. Maxaa yani sababta maxay tahay? Maxaa kaa soo gelaya? Waa isku dhacdeen qofkan, ka soo qaad cadood isku tihiin, dhibaataa idin dhex martay, yacni wax baad tirsanaysaa. Ma waxay gaaraysaa reer ah in qofkan halkan inta qabato noloshiisa hee aad baabi'iso? Ilaan qabashada halkan iyo baabi'inta nolosha waa maxay? Carruurtaada ood arkayso ha lagaa dareersado, ha lagaa wato, Hala nagu dhaho ma arki doontid intaas intaasoo beri, ama haddii aad arkayso meel hebel aad imaanaysa aad ku arkaysaa ayadoo lagu waardiyeynayo weliba carruurtii adigaad dhashay u soo rafaaday u arag ama ha kuu noqdaan sida ajnabiga oo kale. Ka waran xanuunka ay leedahay? Yaa sabab u ah arrintaas sameeya? Soomaaliyaa samaysa. Nacam, Soomaaliyaa samaysa. Soomaaliya waxay samaysaa. Nacam, Soomaali dhan ma ahan, laakiin Soomaali naga mid ahan ula jeedaa ayaa xumaanta noocaas oo kala sameeya. Ogow, wax walbaad samayso, dembi walbaad qof ka gasho, wuu ku yaallaa adoo ku sugayaa. Nacam, maanta haddaanan lagaa aarin, maanta haddaan lagu qaban, beritaa lagu qabanaya. Maxaad ku jawaabaysaa? Maxaad dhahaysaa? Mase jecesha adiga haddaan su'aal ku weydiiyo? Nacam, ma jecesha adiga shakhsiyaddaada waxaan qofkan aad ku samaynayso in adiga lagugu sameeyo? Ma jecesha in adiga inta xaaladdaas oo kale, ilan ma og tahay qof walba xilli ayaa macnaha ay arrimaha noocaas oo kale ku soo aadayaan. Xilli un ayaa jirta dabcan qofkan xaaladiisa ay liidato ama daciif uu yahay. Marka xaaladaada dacfiga, xaaladaada liidashada in lagaa faa'iidaysta ma jecesha? In lagaa oohiyo, oohintaa weliba laba kale aho ama saddex ama shan ama 100 kale oohinta ugu darana waxay tahay carruurtaadoo aad u jeedo macnaha lagaa kaxeysto haddiiba ay dhintaan. Ibni aadanka waxalow aad uga sabro oo muddaba ha qaatay uu ka sabro waxa weeyaan mataqaanaa waa geerida. Carruurtaada ama mid ka mid ah ama dhowr hadday dhintaan, waxaad og tahay, ku qanacsan tahay inay dhinteen, soo laabanayn, god la geliyey, adigana meesha ay ku dambayso waad og tahay. Laakiin ka waran carruurtaadaad u jeedo guri gaala ku nool yihiin, haweenay gaala ay haysato, naag gaala ay haysato, wax aadan u tari karin, lagu leeyahay xataa caana ma siin kartid, naas ma siin kartid, lagugu jeesjeesaayo, qof kale ay carruurtaadi intuu koriyo kadibna ay noqdaan kuwa markay ku arkaan adiga kaa carara, ileen macnaha way yaryar yihiin wax la qaato. Waad ogtihiin badanaa waa bila jir, ayaama jir, ayaama isbuuc, 2 isbuuc. Gabar waxaad xusuustaan ayadoo markaa dhashay, u fiirso, isbitaalka ku jirta, ayadoo sidaas sariirtii u saaran in cunigii laga qaatay Maraykanka. Nacam, sidoo kale Faadi Brambur walaasheenaas ayadana oo carruurtaa tirada badan laga dareersado, laga kaxaystay, waxaad og tihiin cunigii caloosheeda ku jira in loo sii sheegay asana wuu tegayaa, kuwaasuu raacaya, waa laga qaadanaya. Ilaah baan kugu dharshay, waalidkaasi bal isdhig booskiisa hal mar, macnaha halkaa kobihiisaa un gasho, dhinaciisa isdhig bal. Sidaa darteed aan kuleeyahay walaal, xumaan walbaad qofka u qabto, xasidnimo iyo wax walba ay gaarsiisan tahay qofkan aad ugu hayso caloosha, walaal fadlan inaan gaarin qofkaa nolosha inaad ka riddo. Nacam, dadaa nolosha aga dhaca, dadaa ku waasha, dadaa carruurta marka sidaa looga kaxaysto, ayagana sidaa loo kaxeeyaa. Macnaha carruurtii la dareersada soo maha, qofkii asana isbitaala loo kaxeeyaa. Wabillahi towfiiq. Laa ilaaha ila Allah. Gabaran xusuustaa aan ku booqannay dhowr mar oo kala duwan isbitaallada dadka markaasi maskaxda ka waalan ee macnaha cirbidda in lagu duro oo kaniini un la siiya ma ahane aan si kale aanan ku fadhiisanayn oo waalatay waalatay. Ayaamo ka hor gabadhaasi caafimaaday qabtay, way fiicneed, kaale arag, carruurteeday iskuul geysanaysa, ka soo ceshanaysay, waa laga qaatay, qalbigeedana u raacay, sidaasay ku waalatay. Annagaa dhowr mar kusoo booqannay. Nacam, videogii hore ama dhowrkii video hore su'aal aan inta badan aan kusoo celceliyaa jirto, aan kanna kusoo celinayaa. War aabbayaashii aaway? Aabbayaashii Soomaaliyeed aaway? Idin ma aragno. Halkeed jirtaan? Halkeed ka baxdeen? Maxay tahay mas-uuliyad darradan? Maxay tahay amaanad darradan? Maxay tahay liidashadan? Dabcan waa sidan liidasho, sidan waa xumaan, sidan waa dabcan yani arxan la'aan, naxariis la'aan. Aaway carruurtaad dhasheen? Maxaad u dhalaysaan haddii aad sidaa ugu tagaysaan, aad u tuuraysaan? Sababaha ii sheegaan dadka qaarkiisa, sidaan iyo sidaan waa isku dhacnay, kadaa ayadaa i xumaysay. War haddii ayada ku xumaysay, ayadaa ku xumaysay. Maxay tahay carruurtaada aad sidaa u dayacayso? Maxay tahay carruurtaada gaala ay qaadanayso, aadan lug ku lahayn, aadan maxkamad imaanayn oo aan lagu arkayn, adoo weliba waddankii degan, adoo weliba xaafaddii degan? Marka qaarkiisa maxay ku dhacaysaa? Gabadhii un ayaa dhib walba ku dhacaya. Marka qofka mar walba dhibta sugaaya oo xanuunkaasi oo madaxa iyo dhabarka ka fuuli doono waa un gabadha. Aaway aabbayaashii? War halkeed ka baxdeen? War nimankii Soomaaliyeedoo sidan dannooma ahan. War aan isbedelno, aan isbedelno. Qurbaha waa lagu fashilmay. Nacam, waa lagu fashilmay. Odayaal, niman.
Awalba dabcan marka Afrika la joogo waa lagu fashilnaa inta badan, laakiin haddana waa hee, macnaha ceebaa soo baxday, ceebaan la arki jirin, sidaa ayaan u qaawannahay. Wallah, laa ilaaha ila Allah. Waan ka xumahay, nacam, waan ka xumahay, aadan uga xumahay wallah. Waxaad arkayso ee dhiban, dhibta sheeganaya oo weliba hadda sheeganaya, iska sheeganaya maahan, oo aan markhaatiga ka nahay, waa dumar. Xaaladda ay ku sugan yihiin, aabbihii waxba macnaha asaga kama dhicin, carruurba lagama qaadan asaga waxba. Yani waxaad arkaysaa, aad la yaabaysaa marka qaarkiisa aabbayaasha qaarkooda oo carruurtooda sidaa inta loo qaato, gabadhii maadaama isku dhaceen, maadaama ay sidaa dhacday, ay wuxuu leeyahay mataqaana ayadaa sabab carruurta in la qaatano, ha ayadaa sidaa samaysay. Okay, sabab ha u ahaato, ka soo qaato, waa sababay u tahay inay carruurta xaaladda ku dhacdo. Damqashadii aaway? Naxariistii aaway? Kiiskii la socoshadiisa aaway? In carruurta adiga aad soo ceshato, maadaama ayada qaladka ay samaysay, adiga aad soo ceshato aaway? Bal ka jawaaba, sidee ku dhacday? Marka walaalaha qaaliga ahow, Ilaahay subxana wa taala naga baqno carruurtaan dhalnay. Sidaasoo kale walaalaha qaaliga ahow, Ilaah naga baqno dadkan aan hee rufyaamayno, jaajuusayno. Ilaah naga baqno. Walaalaha qaaliga ahow, quluubta gabdhahaasi cidlada ah ama keligooda ah ama dabcan lala joogo aan fiirino, yaanan xumaan u qorin, yaanan xumaan ka sheegin, war aan maskaxdooda ilaalino. Meesha adiga un jeclaan lahayd la jeclow qofkan, adiga un isdhig meeshaasi. Allah ku barakeeyo. Intaasaan kusoo koobaya. Ilaahay subxaana wa tacala ayada iyo inta lamidka ee tirada badan Ilaahu carruurtooda uga soo qaad, Ilaahu qalbigooda u hagaajiyo, u wanaajiyo, farxaddii ay shalay haysteen Ilaahu u soo celi, yaa arxam arraaximiin. Ilaahayow, adigaa weynoo waaxid ah, adigaa shalay farxaddaa geliyey, Ilaahu maanta farxaddii u soo celiya, arxam arraaximiin. Farxaddii ayagii carruurtooda wada jooga Ilaahayow mar kale tus, ayagaasoo badan oo kala duwan adduunkay kala joogaan, ma galgaran karno dabcan meelahay joogaan, laakiin Ilaahu dhammaantooda ayaan waxaan ku leenahay, Ilaahow ducadeenna aqbal oo u soo celi carruurtooda. Ilaahayow inta hadda lagu soo socdana Ilaahu ka qabo, Ilaahu ka qabo, Ilaahu ka qabo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.